Assalaamu calaykum. Waa Mubaarig Maxamuud Saleebaan iyo channelkeenii Tayadoon Media. Waxaynu halkii kasii ambaqaadi doonaa taariikhdii inoo socotay ee taxanaa inoo ahayd, waa taariikhdii dowladdii Cabbaasiyiinta. Qaybtii horena waxaynu ka soo hadallay dilkii loo geystay khaliifkii la odhan jiray Almuhtad Billaah iyo sidoo kale ninkii kacdoonka waday ee la odhan jiray Madaxa Madoobayaasha, kaasoo qabsaday gobolka Hawaas. Maantana waxaynu kasii ambaqaadaynaa caleemasaarkii Almuctad Billaah. Haddaba daawadayaal, intaynaan muuqaalkeenna gudagelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka yar furo si aad ula socoto muuqaalada dambe aanu soo gelin doono, annagana ay noogu noqoto dhiirigelin. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Guugii 256aad ee hijriga waxaa la caleema saaray khaliifkii la odhan jiray Axmed binu Abujacab oo ina Mutawakil ahaa, looguna yeedhi jiray Almuctad Billaah. Dhinaca kale, waxaa isla wakhtigaas gobolka Kuufa ka soo baxay nin firkii Cali binu Abidaalib ka mid ah oo la odhan jiray Cali binu Sayd. Ninkaasina wuxuu kacdoon kula wareegay gobolka Kuufa. Markaasaa waxaa lagu saaray sarkaal la odhan jiray Shaah binu Mukaa'iil oo ciidan diigaanya ah wata. Markii ay foodda istareenna, Cali binu Sayd baa si xun u jebiyey ciidankii loo soo diray. Sarkaalkii watayna faraaci dayale ayuu ku baxsaday. Ciidanka dowladdu markan haybad ma laha, maxaa yeelay waa dowlad aan hoggaan iyo kala dambayn lahayn oo askar ayaa xoog iyo jujuub ku haysata. Marka ay ummaddu jaaha wareertay oo hoggaankii Cabbaasiyiintu gacanta Turkiga ku dhacay, ummaddu waxay miciin bidday wixii firkii Cali binu Abidaalib sheegta oo ay rajo ka qabeen bal inay ummadda u noqdaan hoggaan soo celiya haybaddii iyo midnimadii. Dhinaca kale, isla wakhtigaas waxaa faafay afkaaro khuraafaad u badan oo laga faafiyey firkii Cali binu Abidaalib, sababtoo ah waxaa taageerayay dariiqooyin iyo kooxo si khaldan u fasiray diinta oo waayihii dambe aasaasay dowlado aan diinta ku salaysnayn. Waxaa iyana jiray dad badan oo ka been sheegtay abtirsiintooda, iyagoo sheeganaya inay yihiin firkii Cali binu Abidaalib si ay uga faa'iidaystaan jacaylka dadku hayaan. Dadkii sheegtayna waxaa ka mid ahaa ninkii aynu taariikhdiisa ku jirnay oo aynu qaybaheennii horena kaga soo hadalnay, waa ninkii la odhan jiray Madaxii Madoobayaasha ee gacanta ku dhigay gobolka Hawaas. Aynu u nimaadno curashada gugii 257aad iyo dhacdooyinkiisii. Dhacdooyinkii gugaasna waxaa ka mid ahaa sarkaalkii la odhan jiray Yacquub binu Layd oo aynu qaybihii horena kaga soo hadalnay, kaasoo mar hore gobollo dhowra oo gobolka Faris uu ka mid yahay xoog ciidan ku qabsaday. Kadibna wakhtigaas dowladda dhexe ay u daysay inuu maamulo dhulkaas uu qabsaday, dabadeedna mar labaad dagaal soo qaaday si uu u soo ceshado gobolka Faris oo gacantiisa ka baxday. Kadibna khaliifkii cusbaa ee Almuctad Calallah ayaa ergo u diray Yacquub binu Layd si uu dagaalka u joojiyo. Isla wakhtigaasna Yacquub waxaa loo magacaabay gobollo ay ka mid ahaayeen gobolka Balakh, Taajikistaan, Karmaan, Sajistaan iyo gobolka Sindi. Isna wuu ka oggolaaday, waxaana loo sheegay sannad walba dhaqaalaha uu dowladda dhexe u soo xiraynayo. Dowladda dhexena waayihii dambe markii ay awood u weyday gobollada fogfog, waxay u dayn jirtay guddoomiyaha haysta, isagaana sidii uu rabo ka yeeli jiray. Waxaana lagula heshiin jiray inuu dowladda dhexe guu walba u soo diro dhaqaale laysku og yahay oo lagu heshiiyey, islamarkaasna uu maalinta Jimcaha khaliifada manaabirta masaajidada uga duceeyo, taasoo caddaynaysa inuu dowladda dhexe daacad u yahay. Isla gugaasna waxaa khaliifkii Almuctad Calallah wuxuu walaalkii uu la odhan jiray Abu Axmed binu Mutawakil u magacaabay gobollo ay ka mid ahaayeen Kuufa, labada Xaram, Yaman, Bakhdaad, Waasid, Basra, Ahwaas iyo Faris. Markaa Axmed isagu guddoomiyaha guud ayuu ahaanayaa, laakiin meel walba waxa u joogaya guddoomiye kale oo ka hooseeya oo isaga ka amar qaadanaya. Iminkana waxaynu u soo noqon doonnaa ninkii kacdoonka waday ee la odhan jiray Madaxii Madoobayaasha oo isagu ka dagaalamayay aagga Basra, islamarkaasna qabsaday gobolka Hawaas. Madaxii Madoobayaashu wuxuu duulaan ku soo qaaday magaalada Basra, dhinac walbana wuxuu ka saaray go'doomin. Dhinaca dowladdana wax gurmadaa waa laga waayey. Saraakiishii dhulkaas u joogtay dowladdana qaarna wuu dilay, qaarna ciidankii ay wateen wuu jebiyey. Haddaba madaxii madoobayaashu markii uu ogaaday inaanay magaalada Basra tabar iyo awood ay iskaga celiso haysan, ayuu go'aansaday inuu si toosa ugu duulo. Markaasuu ciidan dhowr madaxa magaaladii dhinacyo kala duwan ka soo geliyey. Dabadeedna mid ka mid a saraakiishii dowladda dhulkaasu joogtay oo la odhan jiray Burihi ayaa xoogaa ciidana soo urursaday. Kadibna in cabbaar ayuu la dagaalamay, laakiin waa laga awood batay, isaga iyo ciidankiisiina waa kala firdhadeen. Markaasay madoobayaashii gurigiisii galeen oo wixii yaallay boobeen, dabadeedna way gubeen. Dadkii magaaladuna intaysi soo urursadeen.
Ayay dhowr meelood oo kala duwan kula diriireen oo dagaal kula galeen, laakiin waa laga adkaaday, sababtoo ah shacab bay ahaayeen aan haysan hoggaan mideeye iyo calan ay ku hoos diriraan. Dabadeedna madaxii madoobayaashu sidaas ayuu kula wareegay magaalada Basra. Dabadeedna wuxuu bilaabay inuu xasuuqo dadkii ku noolaa magaalada, wuxuuna amar ku bixiyey qofkii la arkaba in la dilo oo aan cidna la bixin. Keliya wuxuu deynayey dadka tijaartaa si uu maalkooda u dhaco. Dabadeedna marka ay sheegaan maalkooda meelaha ay ku qariyeen ayuu iyagana dilayey. Sidoo kale wuxuu dabqabadsiiyey masaajidkii jaamica ahaa, oo maalinta uu magaalada soo galay waxay ahayd maalin Jimco ah. Salaadda Jimcahana waxaa lagu tukanayey masaajidka jaamica ee magaalada Basra. Sidaas awgeed ayuu dabqabadsiiyey, ilaa waa shayddaankaase. Dabkaasina wuxuu galaabtay hanti badan iyo dad fara badan. Haddaba markii madaxii madoobayaashu magaalada Basra xasuuqay, khaliifkii Almuctad Calallah wuxuu magaalada Basra u soo diray dhowr ciidan oo kala duwan. Ciidamada uu soo dirayna waxaa ka mid ahaa ciidan ay wateen khaliifka walaalkii oo la odhan jiray Abu Axmed bin Mutawakil iyo sarkaal kale oo la odhan jiray Muflix. Dhammaantoodna way ku guul darraysteen inay madaxii madoobayaasha wax ka qabtaan. Aynu u nimaadno curashadii gugii 259aad iyo dhacdooyinkiisii. Gugaas waxaa magaalada Saamiray oo ahayd caasimadda dowladda Cabbaasiyiinta waxaa ka soo baxay ciidankii dowladda uu hogaaminayo sarkaalkii la odhan jiray Muusa binu Buuga si uula soo dagaalamo madaxii madoobayaasha. Haddaba Muuse saraakiishii ka hooseysay waajibaad ayuu kala siiyey oo meelo kala duwan ayuu u kala diray si cadowga dhowr aag looga soo galo. Sarkaalkii la odhan jiray Cabdiraxmaan binu Muflix wuxuu u diray gobolka Hawaas. Sarkaal kaloo la odhan jiray Isxaaq binu Kindaajana wuxuu u diray gobolka Basra. Saraakiil kalena wuxuu u diray meelo kale. Nin walbana wuxuu amar ku siiyey inuu aaggiisa adkaysto oo dhinaciisa dagaalka ka soo galo. Kadibna markii ay soo gaadheen aaggii uu ku sugnaa ciidankii madaxa madoobayaashu, ayay waxay bilaabeen dagaal naafayna. Dhowr iyo toban bilood bayna saraakiishaasi dooxatooyin iyo argagixin ku hayeen madaxii madoobayaasha iyo ciidankiisii, oo dhinac walba culays iyo cadaadis ayay ka saareen, iyagoo weliba muddadaas oo dhanna gacanta sare lahaa, oo goobihii dagaalku ku dhex maray oo dhan waxa guushu raaday ciidankii uu hogaaminayey Muuse binu Buuga. Balse ciidankiisii lama jebin oo awooddiisii ayay weli lahaayeen. Bal madaxa madoobayaasha waynu soo noqon doonaa. Iminkana waxaynu eegi doonaa dhaqdhaqaaqii iyo dhulballaadhsigii Yacquub binu Layd. Yacquub binu Layd oo ahaa sarkaal xoog ku qabsaday gobollo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen gobollada Sajistaan, Faris, Markaan iyo kuwo kale, wuxuu bilaabay inuu awooddiisa ku soo fideeyo deegaano Khuraasaan ka tirsanaa oo hoos imanayay maamulkii Maxamed binu Daahir oo dowladdu ka ogeyd. Wuxuuna qabsaday gobollo ay ka mid ahaayeen gobolka Balakh iyo gobolka Naysaabuur. Dabadeedna Yacquub binu Layd dowladda dhexe wuxuu u diray fariin uu ugu sheegayo in maamulkii Maxamed binu Daahir uu nuglaaday oo deegaankaas ay kala dambayntii ka sii lumayso, dadkuna ay isaga ka codsanayaan inuu u yimaado oo maamulkii soo celiyo iyo kala dambayntii. Fariintaasina markii ay dowladda dhexe gaadhay, waxaa kulan isugu yimi khaliifkii Almuctad Calallah iyo golihiisii shuurada. Kadibna waxaa loo qoray Yacquub binu Layd fariin ah inuu xadgudub sameeyey oo dhulkii loo dhiibay dhul aan ahayn uu iska soo galay oo ku xadgudbay. Waxaana loo sheegay haddii uu yahay nin dowladda daacad u ah oo wax maqlaya inuu ku ekaado gobollada loo xil saaray, gobollada kalena uu faraha ka qaado. Aynu u nimaadno curashadii gugii 261aad iyo dhacdooyinkiisii u mudnaa. Dhacdooyinkii gugaas waxaa ka mid ahaa dagaal ka dhacay meel la yidhaahdo Raam Hurmus. Goobtaasna waxaa dagaal ku dhex maray ciidan uu wato sarkaal la odhan jiray Maxamed binu Waasil iyo ciidan ay kala wataan laba sarkaal oo kala ahaa Cabdiraxmaan bin Muflix iyo Taashitiir oo iyagu ka tirsanaa saraakiisha dowladda. Dagaalkaasna waxaa sababay markii Maxamed binu Waasil uu dilay guddoomiyihii dowladda u joogay gobolka Faris, isla mar ahaantana wuxuu kula wareegay gobolkaas oo hoos imanayay maamulkii Muuse binu Buuga. Dabadeedna Muuse binu Buuga wuxuu u diray ciidan ay hogaaminayaan laba sarkaal oo kala ahaa Cabdiraxmaan binu Muflix iyo sarkaal kaloo la odhan jiray Taashtiir. Labadii ciidanna waxay ku kulmeen goob la yidhaahdo Raam Hurmus, waxaana goobtaas lagu jebiyey ciidankii ay wateen Cabdiraxmaan bin Muflix iyo Taashtiir. Isla goobtaas ayaana lagu dilay labadaas sarkaal oo iyagu hogaaminayay ciidankii uu soo diray Muuse binu Buuga. Haddaba ninka la yidhaahdo Maxamed binu Waasil intaas kuma ekaanay. Markii uu saraakiisha ka adkaaday, wuxuu soo agbaaray gobolka Waasid si uu dagaal iyo xoog ugu qabsado xaruntii Muuse binu Buuga oo halkaas ku taallay.
Muusena markii uu arkay loolanka ka socda gobollada bari iyo ragga talada isku haystaba, ayuu wuxuu arkay inaanu shaqadaas maaro u hayn. Dabadeedna xilkii ayuu iska casilay, wuxuuna u guuray dhinaca magaalada Saamiray. Dabadeedna khaliifka walaalkii oo la odhan jiray Abu Axmed binu Mutawakil, oo isagu ahaa guddoomiyaha guud ee gobollada bari oo dhan, oo ay ka mid ahaayeen gobolka Hawaas, Basra, Dijla, Baxrayn iyo Yamaama, wuxuu u magacaabay booskii Muuse binu Buugaa nin la odhan jiray Mansuur oo reer Balakh ahaa. Ninkaana waajibaadkiisa u weyni wuxuu ahaa inuu dhulkaas ku xoreeyo maamulkii madaxa madoobayaasha oo dhulkaas haystay. Dhinaca kale, saraakiishii dhulballaadhsiga waday ee gobollada bari ka dagaalamaysay oo kale ahaa Yacquub binu Layd iyo Maxamed binu Waasil waxay ahaayeen Carab, waxaana halkaas ka muuqata inay Carabtu ka faa'iidaysteen dagaalkii lagula jiray madaxa madoobayaasha, oo meeshii la rabay inay dagaalka madoobayaasha ka qayb qaataan bay fursadaas uga faa'iidaysteen inay dhulballaadhsi sameeyaan oo hadba meel ku duulaan, iyagoo laayay saraakiishii Turkiga u badnaa ee cadowga tooska ula dagaalamayey. Awood ballaadhsigaasina wuxuu sabab u noqday in laga mashquulo dagaalkii lagula jiray madaxa madoobayaasha oo isreebreebkaas isagu nastay oo diyaargarow ku jiray. Haddaba bishii Soonfur ee gugaasna gobolka Faris oo mar hore uu qabsaday Maxamed binu Waasil waxaa ku soo duulay Yacquub binu Layd oo doonaya inuu qabsado, waxayna labadii baarqabfoodda isku dareen meel la odhan jiray Sidataal oo ah meel gobolka Faris ka mid a. Waxaana durbadiiba la jebiyey ciidankii Maxamed binu Waasil. Yacquub binu Laydna sidaas wuxuu kula wareegay gobolkii Faris. Haddaba daawadayaal, haddii Eebbe idmo, halkaas ayaynu qaybta dambe ka sii ambaqaadi doonaa. Maantana halkaasay noogu joogto. Wasalaamu calaykum.